Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan idilahantiin baa khiyaarteeda qiimaha iyo sharafta mudan. Waxaynu soo gaarnay hadihaanu idiin soo tabi jirnay barnaamijkeenii fanka iyo fanaaniinta, oo barnaamij u gaara fanaaniinta oo aynu ku xog wareysano fankooda iyo marxaladaha uu ku sugan yahay. Toddobaadkan barnaamijka waxaan ku marti qaaday fanaanaad u qiimo badan, aadna u qaaliya, waa Bashiir Cabdulaahi Jaawe. Bashiir, waan kusoo dhaweynayaa inaan mar kale sor fadhiisanana waan ku faraxsanahay. Soo dhawow.
Waan dhowahay haboon, mananka manankayga ah.
Minanka malinkaaga waay, aada iyo aada ismartiyeynin. Bashiir, muddooyin badan baynu isa soo wareysanay ama aynu isa soo hor fadhiisanay oo aynu inta badan ka wada hadli jirnay fanka Bashiir iyo waxa uu ku sugan yahay. Bashiir, maanta waxaan jeclaan lahaa bal muddooyinkii aynu kala maqnayn maxaa iga dambeeyey? Bal dhinaca fankaaga markaad u noqoto, maxaad ku howlanayd oo mashruuc oo markaasi dee mashaariicdu muhiim umaaha? Inta badan mashaariic waxaad aragtaa xadhigga laga jaray, fanka laftarkiisa lamid oo sida ay loo wado mashaariicaha iyo iyaga laftarkooga halkan uga soo wadaan moogta albano cusub oo u baahan in xadhigga laga jaro.
Waa sax haboonay. Waxa weeye fanku kolba waxa taagan baa laga hadlaa. Waxaan magaranaysaa aan muddadii aan kala maqnayn magaranaysaa aan soo diyaarinayay. Dee kolley deegaanka aan ku noolnahay laba jeerba ammaan buu mudan yahay.
Aada iyo aad aad.
Waxaa weeye waa deegaan aada u qaali ah, khayraad dabiici ah leh. Waxaan magaranaysaa aan rabaa maanta inaan ku bilaabo waxyaabahayga magaranaysaa aan soo diyaarinayay dhaanto aan ugu talagalay waxyaabaha magaranaysaa ee dhibaatooyinka abaaraha, waxyaabaha magaranaysaa dee dhirta jaritaankeeda, waxyaabaha magaranaysaa ee bini aadamku, Ilaahay baa wax walba qadara, laakiin bini aadamku waxay magaranaysaa gacmahooda magaranaysaa ay ku keensadaan in magaranaysaa dhirta haddii la jaro uu xaalif imaan karo, in marka deegaankii khayraadkiisii iyo deegaankii la ilaaliyo.
Aad iyo aad.
Ayaa dhaanto ka hadlaysa oo wacyigelin ah, maadaama anagoo magaranaysaa inu taaganahay wacyigelinta bulshada, hadday jacayl noqoto, hadday wadani noqoto iyo hadday wax kala noqdaba. Marka dhaantadaas ayaan maanta rabaa inaan magaranaysaa aan ku bilaabo barnaamijka hadduu Ilaahay.
Daafurka Barnaamijka aad nooga dhigto. Yaali erayada dhaantada?
Abwaan agteeda qaali oga ah oo aad aan u jeclahay, Bila Xaashi Aadan, waan aad u salaamaya.
Aada iyo aad. Kolley laxanka iyo muusiqana?
Laxankana waa aniga.
Adaa laxankana sameeyey, haye.
Muusigana waa Shaambal Cabdi Fatax Mukhtaar Xasan oo aad iyo aad magaranaysaa agteeda sharaf iyo ciise iyo karaama ogala, waa macalinkayga.
Aada baad umahadsan tahay. Bal dhaantadaasi ka hadlaysa nabaad guurka iyo weliba faa'iidooyinka ay leeyihiin dhirta dabiiciga ee deegaankani hodanka ku yahay, daawasho wax.
Midhayadiyo ciidkiyo madheedhkiyo galoolkiyo manka waxa garaskiyo dhirtu midabyo badana, merkuriyo dahab iyo macdan iyo shidaal iyo milix xeer sarraysiyo malabaa ka buuxo. Duurjoogta maarka ah maydhanaanka geelo meel kaleeta laga helin kumanaystee be macaana dhulkaygo manficiisu badana. Khayraadkii miyiga mar hadduu xaalufo, dhirta laga marsho lagu jaro masaar, amar walbaba lagubo laguro lagado lagu miyeysta dhuxul, laga miista dhuxul waa maseeyeba qaran. Khayraadkii miyiga mar hadduu xaalufo, dhirta laga marsho lagu jaro masaar, amar walbaba laguro lagubo lagado.
Laga miyeysta dhuxul, laga miyeysta dhuxul waa masiiba qaran. Mudaniyo marwooy ma ogsoontihiin inay tahay masiiba, ma ogsoontihiin macaluul dadkiiyo dunyaduba ku maran inay tahay bulshoy, ma ogsoontihiin. Mudaniyo marwooy ma ogsoontihiin inay tahay masiiba, ma ogsoontihiin macaluul dadkiiyo dunyaduba ku maran inay tahay bulshoy, ma ogsoontihiin. Alla maryanaynadeeray bukaankii miijuugiyo magaalakii ku xanuunsan iyo kay malaariya hayso, umusha midhada haysay, lanqirta casbaa u micinto, mashiin dhiig lagu kaydshiyo, nafaqa mudsi macaaniyo iyo gumadkii ambalaasta ICRC baa hooyadii u micinto, maatidii u gargaarto, ammaan bay mudan yihiinoo mahadda iyagale. Mahiigan ku daay markudaad fataho, macdantiyo carada kala tago masnada mici kama bilqeema ogsoon tigii waa mushkiladaba, waa mushkiladabare, ma ogsoon tihiin. Mahiigan gudaay markudaad fataho, macdantiyo carada kala tago masnada mici kama bilqeyma ogsoon tigii waa mushkiladaba, waa mushkiladabare, ma ogsoon tihiin. Mashin iyo warshado markay qiiq tufaan, cimiladu markaa ma wacnato hawadu, ma wacnato hawadu, marinseyejiyaye, ma ogsoon tihiin.
Waa hagaag. Bashiir Jaawe, aynu kaga nimaadna dhaantadaasi aad kaga hadlaysay nabaad guurta amabase dhirtoo la xaalufiya, dhibaatooyinka ka dhalan karaa iyo hadba dee xaaladda soo food saari karta bulsho marka aynan ku faraadeygin khayraadka Ilaahay siiyey ee ay markaasi dayacaan ee ay ka raacaan waxyaabo xilligaasi dee aan munaasib ahayn oo mustaqbalka bulshada wax tar u lahayn. Aynu intaasi kaga nimaadno. Heesaha aad inoo soo xushay, waxaan u malaynayaa waxa aad aada xoogu saareysaa in aad bulsho walba oo deegaanka u dhalatay, santarna ha noqotay ama isleedahay, heesahaagaa ka dhex muuqdaan.
Waxaa weeye abonay, taa qudhigeeda meesha kama maqna.
Aada iyo aad.
Fanaanku wuxuu asaasan yahay waa bulshada. Bulshadii haddaad kasbasho, ma garanaysaa, iyo wanaag aad ku sameyn weydo, waa dhibaato inteeda laeg. Waxaa tahay malaha waxaan wax ku nahay waa bulsho.
Haddii aan kula kaftamo, waqtiyadii igu kaa dambeysay waa adduun jacaylkii kala iibsi joogo, ninku jeebku maqan yahay, jaahil lagu tilmaamay. Xaaladihii ma ka soo kabato hadda, ma isleedahay? Aada iyo aad.
Xaaladihii waan ka soo kabtay. Alxamdulilah, hadda ma garanaysaa.
Ma iibsatay Jacaylka hadda mise ma samaysatay?
Lagamana iibsanin, mana iibsanin.
Laakiin waad kasbatay.
Laakiin Hadda xaalku waa degan yahay.
Aad iyo aad. Waa hagaag, waynu dawaafaynaa.
Sax.
Safar dheer baynu galaynaa.
Sax.
Diyaar ma u tahay?
Ready.
Jigjigaynu ka baxaynaa.
Ready.
Goday baynu waxaynu ka baxaynaa Jigjigoo Dhagax Buur baynu mariyo, waynu kasii socono, waxaynu Qabridahar waynu kasii tallaabiyo iyo halkii Cimiladii fiicnayd ee Jugle iyo Daris ay ku yaaleen ee Kudumbuur baynu galaynaa.
Qabridahar baynu mari. Kudumbuur. Sax.
Aad iyo aad. Bal Kudumbuur cimiladeedu way fiicantahay, tolow muuqaalkii aan Kudumbuur ku arkay heesta ma ka dhandhamin doonaa?
Waa isku dayaya.
Aad iyo aad.
Dhami doonto.
Ereyada heestan?
Ereyada heesta waxaa leeyahay abwaan aad iyo aad u qaali ah oo ka tirsan kooxda Anshax Bandi, Abwaan Nuur, oon halkan aad iyo aad uga salaamayo qiimaha agteeda kale. Muusiga waxaa ku laray saaxiibkay oon aad u jeclahay, Maxamed Xuseen Habane, Maxamed Yare.
Maasha Allah.
Oo fanaan deegaanka iyo dalka caanka ah, oon aad u salaamayo.
Laxankuna waa adiga?
Laxankuna dee
Waa miskiinkan yar. Aad iyo aad, aad iyo aad. Waxaan sugnaaba waa Kudumbuur iyo heestii fanaankeena cod ka baxsan Bashiir Jaawe. Daawasho wacan.
Barwaaqo oo da'ay xaxiyo dalsana iyo xaryagaala iyo daris toomaha ku dayranehe kala tagay, kala tagay, kala tagay hareerigu. Barwaaqo oo da'ay xaxiyo dalsana iyo haryagaalo iyo daris toomaha ku dayranehe kala tagay, kala tagay, kala tagay hareerigu. Degmadeena Kudumburo dalsan weeye hodaane, degmadayda Kudumburo dalsan weeye hodaane, masoo daawanayo goglama u dalxiisna. Degmadeena Kudumburo dalsan weeye hodaane, degmadayda Kudumburo dalsan weeye hodaane, masoo daawanayo dhowrama u dalxiisna. Kudumbur shacbiga dega wuxuu turi uu leeyahay ugaanimo duniyo baar ugu deeqayeebe qoraxay, qoraxay, qoraxay alooda. Kudumbur shacbiga dega waxay turi uu leeyihiin gobaanimo duniyo baar ugu deeqayeebe qoraxay, qoraxay, qoraxay alooda. Juglada calaadiisii odaad ku galaceen, juglada calaadiisii odaad ku galaceen, Soo daawanayo dhurama u dalxiisna. Julada calaadisay oo dadku galac julada calaadisay oo dadku galac soo daawanayo dhurama u dalxiisna. Julada calaadisay oo dadku galac julada calaadisay oo dadku galac soo daawanayo dhurama u dalxiisna. Degmadeena Kudumbuur dalsan weeye hodaane, degmadayda Kudumbuur dalsan weeye hodaane, masoo daawanayo boglama u dalxiisa. Degmadeena Kudumbuur dalsan weeye hodaane, degmadayda Kudumbuur dalsan weeye hodaane, masoo daawanayo dhurama u dalxiisa.
Heestan erayada ka dhex muuqda iyo waxa aan isku soo qabtay xilligu dhulku barwaaqo yahay, abwaanada qaar badan marka aad la sheekeysatana inta badan subaxa xilligu roobku da-ayo, cimilada iyo waktigu dee nasiibku isla beegsado. Laakiin heestan waxaan xasuustaa xilli galab aan Kudumbuur joogo, buurihii caanka iyo muuqdaan, cimiladu aada u fiican tahay. Marka heestan waxaan leeyahay abwaanku aad buu asiibay, aad iyo aad, aad iyo aad. Aan usoo noqono maanta, in badan bay daawadayaasha iyo dadka ay barnaamijka Nasiimo ku daawadeen, laakiin maanta waxaanu saarannahay aad iyo aad, waynu safraynaa.
Dooni aad u dheeraysa.
Waynu safraynaa. Bal basaska gobolada iyo degmooyinka tegaynu raaci doonaa. Bal halka aynu ku xilligaasi joogsanana waynu arki doonaa, in idhaahna de halkaasaynu saldhignay. Safarkii aynu sii soconno. Dee Jugliya Daris iyo Kudumbuur aan ka noqono, dhinacii Qabdaar aynu usoo noqono, haddana aynu kasoo ambabaxno, aynu soo marno Dalaad iyo qabaleyadii caanka ahaayoo dhankaasi aynu usoo noqono dee degmadii taariikhida ahayd ee Dhanaan iyo maxaa la yidhaahdaye Hadhaawo iyo Goday Gacala aynu kusoo dheelmanaba.
Dhanaan iyo
Haye.
Waan gartay.
Waka mar halka haddii gaadha dee sheekadu waa kugu adiga aad iyo aad.
Sax weeye. Abaan aad baad umahadsan tahay. Heestan hadda inagu soo foole waa hees aan u sameeyey, ma garanaysaa, aan ugu talagalay magaalada aadka u qurux badan ee aadka caanku ah Goday iyo welibana gobolka Shabeelle Guud ahaantii.
guud ahaantii. Aad iyo aad.
Run ahaantii heestan waa hees aad igu qaali ah.
Aad iyo aad.
Oon ka matelayo heesihii hore. Waxa weeye dadka, ma garanaysaa, heesta markay qaadayaan isku dhibaa xagga codka inay qurxiyaan mihii runtii.
Aad iyo aad.
Waxaan isku dhibaa inaan murti, ma garanaysaa, aan sheego ay dadku fahmaan.
Aad iyo
Heestan midhaheeda waxaa sameeyey abwaanaad agteeda oo qaali ah waan jeclahay run ahaantii, Bilaxaashi Aadan, oo abwaankii dhaantadii hore sameeyey.
Maasha Allah.
Laxankuna waa aniga.
Aad iyo aad.
Muusigu waa alustaad Ilyaas Xasan Faarax Dhameeye.
Maasha Allah, maasha Allah.
Muusigiistii caanka ahaa ee dowlad deegaanka Soomaaliya
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad.
Waxa weeye marka heestaas waa hees agteeda aada qaali uga.
Godobaynu ku nasanaynaa.
Goday.
Haddee khudaartii kala duwaneydna waynu iska ceeshaynaa, soo maha? Aad iyo aad. Waa hagaag.
Iska niyeyso.
Waan iska niyeysanaya. Haye, waa tan iyadna daawasho wacan.
Hirkii webi koraadkiyo hiiladii dabaashiyo hubal gabiisuniyo ma hilmamin, ma hilmamin, ma hilmamin caabinay.
Had iyo jeer hadhuudhkiyo galaydiyo heediyo bariiskiyo qudar bay ku hodan tahay, ku hodan tahay, qudar bay ku hodan tahay. Goday waa dhul hodano, beeruhu had iyo jeer hadhuudhkiyo galaydiyo heediyo bariiskiyo qudar bay ku hodan tahay, ku hodan tahay, qudar bay ku hodan tahay. Harqayliyo wacaysad ubal waanu xiiso hareeraha mashkookay naftu ku hiranaysaa, naftu ku hiranaysaa. Harqayliyo wacaysad ubal waanu xiiso hareeraha mashkookay naftu ku hiranaysaa, naftu ku hiranaysaa. Hareeraha Shabeello intuu roob habeenimo hawdkii duud cadaadiyo hadhawyo goday miray. Dabadeed hiirti waa beri horimaad carcooriya ilaa hila guduudiyo higliyo doxeeley xididuuna ku habsaday, ku habsaday, ku habsaday, xididooda ku habsaday. Dabadeed hiirti waa beri horimaad carcooriya ilaa hila guduudiyo higliyo doxeeley xididooda ku habsaday, ku habsaday, ku habsaday, xididooda ku habsaday. Wadadku wala idhi dhirtu ka qabeesho hohobti iyo madheerhkiyo isaya hareerigu, isaya hareerigu. Wadadku wala yidhi dhirtu ka qabeesho hohobti iyo madheerhkiyo isaya hareerigu, isaya hareerigu. Hidawey quruxdee hablo sidii hibaan baxay guur loo hawaysta goday gacalo laga hela oo laga hibaysta. Birlaysiyo booqatiyo hardhee iyo hilibka jayharey dahabdar
Heestan shacab weynaha sharafta mudan ee reer Gudayga Calaad hantida uga dhigtay, walle hal tuulo xataa kamaa tegin. Marbaba haddaad karankii eega taabatay, waxaan sanani ma GPS ma watay? Aadiya aynu kasoo noqono. Bashiir.
Sax.
Bal dhankaagi baanu soo noqonaya.
Waan gartay.
Fanku uu hawlo badan yahay.
Sax.
Fanka kasukow, shaqo walba oo lagu jiro mashruuc weeyaan, waxayna u baahan tahay waqti in loo huro. Bal fankan aada maanta ku jirto iyo noloshii dee qoyskaaga, dee faamilo oo aada iyo aad iska habaysan baa tahay. Markaa bal inta badan dee waxaa la dhahaa reeraha fanku, haddii dee gabadh fanaanada aad qabi lahayd, malaha xaaladuhu waxaa la dhahaa dee fanaan iyo fanaan. Bal markaa noloshaasaan jeclaan lahaa bal inaad noo jalleecdo.
Habon, aad baad u mahadsan tahay. Waxa weeye horta shimbirba shimbirkiisu la dulaaba maqashay.
Aada iyo aad.
Waxa weeye dee haddaad uu fanaanku fanaanadu qabo, fanaanku wax uu ku maqan yahay way dareemi kartaa. Fanaankuna fanaanada waxa ay ku maqan tahay wuu dareemi karaa.
Hada waa laba isku shaqaa.
Waayo waa isku shaqo.
Aada iyo aad.
Waxaa weeye marka isku mid maaha kolley, laakiin haddana kalsooni ayaa magaranaysaa, ixtiraam iyo tixgelin ayaan magaranaysaa meesha ka maqnayn. Oo qofka magaranaysaa dee hadduunan magaranaysaa adiga tusaale ahaan adigoo fanaana, haddii magaranaysaa xaaskaaga magaranaysaa ay shacab tahay oo in fanaanada aan ahayn, waxaa weeye magaranaysaa wax dhiba kama jiro. Haddii ay ku kalsoon tahay dhibaata kama jirto, wax micnadaana kama imaan karto. Inkastoo fanaaniintu ay iska howlo badan yihiin oo magaranaysaa waxaa laga yaabaa inay gabadh kula soo istaagto adoo maslax taagan. Waxaa dhici karta in daanka halka lagaa shumeeyo bade oo lagula ciyaaro, gacmaha lagu haysto.
Aad iyo aad.
Dee runtii ragguna wallaahi waxaan dhihi lahaa magaranaysaa dumarku aad bay nooga fiican yihiin baan dhihi lahaa. Sababtay tahay raggu ooma dulqaateen magaranaysaa xaaskaaga oo magaranaysaa halkan laga shuminayo, magaranaysaa laga shuminayo. Laakiin haweenka qaarkood way u dulqaataan, waayo waxaan magaranaysaa uu wax dhab ah magaranaysaa inuuna ahayn bay iska aaminsan yihiin.
Oo taageero iyo aad iyo aad.
Ha, igan raalow dee magaranaysaa afrikaka waa afrikaga adigu laaday.
Marka waxaad leedahay inta badan waxaa muhiima in halkaa laysku maro.
Ha.
Aad iyo aad. Bashiir, dee maanta inaanaan nasan baad ugu tala gashay. Aynu soo noqono Goday Gacalaadna geysay, cambababaygii iyo khudaartii dabiiciga ahayd iyo wixii khayraadkii u goonida ahayd baynu kasoo noqonay.
Sax sax.
Weli safarkeennii baynu kusoo gudi jiri doonaa haddii Ilaaha khaaliqi qadaro. Kolley adiga laftarkaagu markaad heesta samaynaysa dee safar baad ahayd. Haddaba Guday waan kasoo noqonay, dib baanu halkan ugu soo noqonay annagoo haddana marka aan joogno dee Kudumbuur baanu leexanay, soo ma? Aad iyo aad halkaasaynu ka galnaa dee.
Kudumbuur bayna sii malaynaya oo
Waynu sii marnaa. Markii horeba malaa habbooneed inaynu sii marnay intaynu nanka u noqonaynin.
Gobolkii taariikhiga ahaa.
Aada iyo aad, gobolkii taariikhiga ahaa ee ciidda quruxda badnaa ee midhaha ciidka, hobhobta, maxaa la yidhaahdaye, yicibta. Aada iyo aad haddaan idhahdo dee nimcada gobolka Doollo Rabbi ku galladay aad ka sheekeysa, waqti bay qaadanaysaa. Marka waxaad leedahay heesihii wacnaa ee ceelkii caanka ee Walwaal iyo ciiddii dalsanayd iyo dadkii aadka u fiicnaa baynu dib ugu noqonay.
Sax.
Aada iyo aad. Bal Doollo haye, marka adaa naga dira wala.
Anaa idinka darawala.
Aad iyo aad.
Waxa weeye Doolo horta waa gobol agteeda ma garanaysaa agteeda qaali aada uga. Waxaana ka baxa khayraadka ka baxa wuxuu ka mid yahay, waxaa ka mid ah wax afka la geliyo waxa aan ugu jeclahay.
Haye.
Weligaan imada weydiin midda habboon horta.
Bal weydii, bal ii sheeg, ii sheeg, ii weydii.
Waxaa weeye if caalamka inta aan ku noolaa waxaan ugu jeclahay midhaha la yidhahdo hohobta.
Hohobta.
Ha, way caan ku tahay gobolka Doolo.
Waxaan leeyahay gobolka Doollo shacabkoogu waad maqashaane, iska rogooyin usoo rara saddexda waqti sidii farmasi u qoray.
Waa la isoo rarayba.
Aad iyo aad. Erayada yaa curiyey?
Erayada waxaa curiyey Abwaan Qiiro oo ka tirsan kooxda Hormud Bandi.
Maasha Allah.
Oon aad halkan oga salaamayo, abwaan qaali ah. Laxanka waa aniga. Muusigana waa macalinka qaaliga ah ee magaranaysa aad iisoo gardaadiyey, Cawaale Caska.
Maasha Allah. Marka waxaad leedahay heesahaaga inta badan de inta aynu qaadaynaba laxanka anigaa lahaa. Marka waan is odhan karnaa maanta Darajadii fanka markii laga tegay, tii kale la xamiistahana maanta dee dadaalkeedii buu wadaa. Aad baad mahadsan tahay. Waatan heestii Dalsan gobolka Doollo, daawasho wacan.
Gabdhaha Doollo wacana gobanimo duntoodan lagu dayni karino, midabkoodu waa dahab ee gabdhaha Doollo wacana. Gabdhaha Doollo wacana gobanimo duntoodan lagu dayni karino, midabkoodu waa dahab ee gabdhaha Doollo wacana. Fadxi daawadayday, dayartii haweenkay, dartay dooranayde, degmadeenna la helo degaanay u dhalatay. Fadxi daawadayday, dayartii haweenkay, dartii dooranayday, degmadeenna la helo degaanay u dhalatay. Gabdhaha Doolo, gabdhaha Doolo, adolo, gabdhaha Doolo, gabdhaha Doolo, Doolo, gabdhaha Doolo, gabdhaha Doolo, adolo, gabdhaha Doolo. Hablaha Doolo wacana deganida xishoodka waa middaa imsiiyo maankayda weeyaan ee hablaha Doolo wacana. Hablaha Doolo wacana deganida xishoodka waa middaa imsiiyo maankayda weeyaan ee hablaha Doolo wacana. Dhayihii daymooda naxariis tagtayo ruuxdii la daristee nasiib buu ku daraba farxad loogu deeqaa. Dhayihii daymooda naxariis tagtayo ruuxdii la daristee nasiib buu ku daraba farxad loogu deeqaa. Dhayihii daymooda naxariis tagtayo ruuxdii la daristee nasiib buu ku daraba farxad loogu deeqaa. Dolo gabdhaha Dolo, gabdhaha Dolo, Dolo gabdhaha Dolo, gabdhaha Dolo, Dolo gabdhaha Dolo, gabdhaha Dolo, Dolo gabdhaha Dolo.
Waa hagaag, heestaasi aad bay u macaanta, welibana muusiqeediyo gabdhaha Doollo inaba caadi maaha. Aad iyo aad aynu intaasi kaga nimaado. Niyow nawadino sidaad noo waday dalxiis iyo tamashlayn iyo neecawda udgoon ee deegaanka aynu u qaadanayni unbaabad gadaal wixii o dhan baa yaa maad ii horreysiisid daranya baa tiri. Aad iyo aad, bal daranyo. Haye.
Heesta Daranyo.
Daranya bal ii sheeg.
Waa wax oo magaranaysaa, waa qof dhibaataysan.
Haye, noo dhibtay, noo horreysiisa hayd. Haye.
Run ahaantii Habboonay, hadaayay baad kaga dhawaajisa, ma garanaysaa, ee heesiyaha calaacalka inaad kahor kaaga bartay. Heestan runtii waa qiso dhaba. Waxay qabsatay, ma garanaysaa, nin aada u qaali oo saaxiibkay ah. Ereyada waxaa si, ma garanaysaa, karti leh u curiyey abwaankeyga qaaliga ah aan horeyba kuu soo sheegay, Bila Xaashi Aadan.
Maasha Allah.
Oo aad agteeda qaali uga ah.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad.
Waxaa weeye waa abwaan runtii aqoon-yahan ah, aad baan u salaamayaa.
Aad baad mahadsanta, annaguna mid lamidan hawadu mara.
Marka heestani ereyada abwaankaasaa curiyey Bilaxaashi, laxanka waa aniga, muusigu waa muusigeysta haweene caanka ah Cabdiyare Abiib.
Maasha Allah.
Halkan, ma garanaysaa, aan Salaan aad iyo aad u qaali aan u tabinayo.
Marka halkaasay maraysaa.
Heestan Daranyo: qofku dooqa caashiqa dareenkiisa wax u dhimo, sidii ruux dardaran bay u arkaan dadkeenna. Dirac hooyadii hatiya maxaa deeqsi wiilo, duruufaha jacaylkii waayuhu dabreen jira. Waxa weeye adigoo dee ma garanaysaay.
Hadda waan faraxsanayna, maxaad noo dabartay inaad umaad iska kaayadii sidaan aad iyo aad.
Inaad Waan ku gaadayey, gaadma ogolo.
Aad baad mahadsan tahay. Bal waa hagaag, tamashlayntii iyo neecawdii kasoo noqda oo bal daranyana ila qaata. Haye, nasiib.
Qofku dooqa caashaqu darankiisa waxu dhimo, sidii ruux dardaran bay warkan u qaban warkan dadkaygu. Qofku dooqa caashaqu darankiisa waxu dhimo, sidii ruux dardaran bay warkan u qaban warkan dadkaygu. Diracoyadihatiyo maxadeeqsi wiilo, duruufaha jacaylkiyo wayhu dabreen jira, wayhu dabreen jira. Diracoyadihatiyo maxadeeqsi wiilo, duruufaha jacaylkiyo wayhu dabreen jira, wayhu dabreen jira. Odaranyadu qabo loo dirnaxay, laga doortay dunyo, andabiiba lagu day, andabiiba lagu day. Odaranyadu qabo loo dirnaxay, laga doortay dunyo, andabiiba lagu day, andabiiba lagu day. Naftanaangu iyo daye daruurtooda aysiyo kala garan diraacde damanaatay damanaatay damanaatayowa. Naftanaangu iyo daye daruurtooda aysiyo kala garan diraacde damanaatay damanaatay damanaatayowa. Maxandaydaygagi durjoogsideedii dibada wareego, andugaga weheshaday, andugaga weheshaday. Maxandaydaygagi durjoogsideedii dibada wareego, andugaga weheshaday, andugaga weheshaday. Naf jacaylku degayo kudibto daraada dibindaafya mariyo, doxinimo badana, doxinimo badanay. Naf jacaylku degayo kudibto daraada dibindaafya mariyo, doxinimo badanay, doxinimo badanay. Naf jacaylku degayo kudibto daraada dibindaafya mariyo.
Waa hagaag, aad baad u mahadsan tahay. Halkaana deji, halkaa iyadaa maaragtay.
Miyaan kusii wado?
May, aad iyo aad. Gabagabadii iyo gunaanadkii barnaamijkeenu taagannahay. Intaas ayaynu kusoo gabagabeyneynaa toddobaadka barnaamijkeeni fanka iyo fanaaniinta oo martida inoogu ahaa fanaankeena codka baxsan ee Bashiir Cabdulaahi Jaawi. Bashiir, fursad baan ku siinayaa dee ehelka iyo qaraabada iyo asxaabta iyaad salaami lahayd.
Walaal Habboon, horta aad baad umahadsan tahay. Shaksiga koobaad aan salaamayo waa adiga oo Habboon oo garabkayga fadhiya.
Aad baad mahadsan.
Habboon Uwees oo Daahir.
Aad baad Aad Maasha Allah, magacaa jira.
Aad baad umahadsan tahay. Dhammaan ma garanaysahay ESTV oo ma garanaysahay, waxaan aad u salaamayaa, ma garanaysahay, dalka iyo deegaanka, ma garanaysahay, welibana deegaankeena u halgantay, ma garanaysahay, aad baan u salaamayaa, si kasheelaa baan u salaamayaa shaqalaha ESTV, xukuumadeeda qaaliga.
Aad baa mahadsan.
Run ahaantii waxaan salaamayaa oon salaan qiimo iyo qaaya badan aan u dirayaa ee walaashay qaali Curdan Cabdikariin.
Maasha Allah.
Oo nin badan halkan aan ka salaamay, haddana aan ka salaamayo.
Aad baa mahadsan.
Eedada Qeex, sidoo kale eedada Maxaba Cali Daawit, xaaskayga Fatxi Quraysh Maxamed Caabi, hooye Xaliimo, asxaabtayda dhammaan, walaashay Farxiyo Jaawi, Tarayse Jaawi, Maxamed Jaawi, Bishaara Maxamed.
Dhammaan.
Lama soo koobi karo dhammaan, ma garanaysaa, kooxdayda Anshax Bandi, kooxayga dhammaan dowlad deegaanka, fanaaniinta Soomaaliyeed meel walba oo ay joogaan.
Aad baad u salaamaysaa.
Aad baan u salaamayaa, si kash ilaa baan u salaamayaa. Waxaa kaloo aan salaamayaa asxaabtayda sii hoose, sida analka oo kale, Cabdiraxmaan Irshaad, ma garanaysaa, dhammaan waan salaamaya.
Asxaabtaada.
Ha.
Aad baad u mahadsan tahay, Bashiir. Intaas waxaan kusoo gabagabeyneynaa barnaamijkeenii fanka iyo fanaaniinta oo marti ugu ahaa fanaankeena codka baxsan Bashiir Cabdulaahi Jaawe. Waxaan u mahad celinayaa dhammaanba farsamo yaqaanada aadka uga qayb galay, directorka guud ahna farsamo yaqaanka guud Axmed Mahdi Muuse, aad baan ugu mahad celinayaa oo barnaamijkan kaalin muhiima ka ciyaaray. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa habeeyaha guud ahna isku dubaridaha guud ee barnaamijkan Maxamed Farxaan Axmed. Bashiir Jaawe, aadna aad baan kugu mahad celinayaa. Guud ahaan bahdi TV-ga Soomaalida Itoobiya isku duubneed leh, barnaamijkan mid lamida intaynu ku kulmi doono, amaano Allah.